Waxaa dhacaysa qofku inuu maanta subaxii iska gaajoodo, kadibna qadadii uu yimaado oo saxan bariis ama saxan baasta uu dalaq isku siiyo, waxaanu hilib inuu liqo. Marka gaajo waa haysaa dabcan, jirka uu u baahan yahay, laakiin halkaas mar waxa uu cunay ay haddii ay ka badan yihiin intuu isticmaali doono saacadaha soo
Waxay dhib u keenaysaa.
Taas macnaheedu waxa weeye waxyaalihii benefityada ahaa ee fara badnaa oo aada u fara badnaa oo kala nooca ahaa ayaa laysku soo ururinaya oo laysku soo celinayaa gebigoodoo dhanba.
socda.
Hal xabo laga dhigaya.
Hal xabo oo fudud oo hal payment ah oo hal meel oo la yaqaano ka imaanaysa ay dhaqaaq.
Taas horta taas dibadda, dadka dibadda waxaan leeyahay say shuruucdii u arkaan inay marka hore iska fiiriyaan oo fiiriyaan waddanka ay business ka samaysanayaan shuruucdiisa dowlad ahaan waa factor jira wey. Dowladdu maxay ka qabtaa ina qaabka say u aragtaa in ganacsigeeda waddankeeda la socotay?
Waxaan rabay inaan idin weydiiyo.
Khatartana laba nooc waaye: khatar oo joogto ah oo taagan iyo khatar socota. Khatarta taagan waxaa ah sida mataqaana goolad, meel daaga, mataqaana traffic light.
Iyo
Sharciga inaa la ilaaliyo, maadaama fursado jiraan yani oo Soomaalida mataqaana oo macalimiina mataqaana ay baraan, yani inaa sharcigii loo hogaansamo la barto.
Wuxuu ka koobmay isdhexgal aada iyo aada u qurux badan oo Soomaalinimo ku jirto. Tababarkii la siin jirayna waxaa ugu badnaa wadaniyadda iyo qiimaha ninka askariga ay leeyahay iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa iyo disibliinkiisa ayaa aada loo bari jiray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha ku soo dhowaada barnaamijkii xilligan oo kale aad nooga baratay inaad si toosa aad uga daawataan telefishinka caalamiga Somsat xarunta uu ku leeyahay magaalada Birmingham. Waa barnaamijkii Dhambaal. Barnaamijka Dhambaal aalaba waxaanu ku falanqeynaa arrimo as leenahay dadka Soomaalida waxtar ayay u yeelan karaan. Hameenka caawa barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa arrimo maaragtay ku cusub dhagaha dadka Soomaalida. Xaqiiqatan waa arrimaha ku saabsan isa saameynta dhowrista ku dhaqanka sharciga iyo wacyiga bulshada dadka Soomaalida. Sidaan ognahay, ummad kasta oo meel degan waxay leedahay qaanuun iyo sharci oo ay ku kala dambeeyaan. Ummad Ilaahay ma soo dirin ilaa wuxuu la soo diray kitaabkiisa siday uga qaataan xukunka iyo dhaqanka. Haddaba ummadahan la joognay aad aragteen ee waddamadan qarbiga ah ama galbeedka aan dhahnay waxay leeyihiin sharci ay ku kala dambeeyaan oo qofka uu ku ogyahay waxa xaq ugu leeyahay waddanka ama dariska ama jidka ama meel walba uu joogo. Ummadda Soomaalida se waxaad u malaysaa meel walba ay tagaan in arrintaasi ay ku adag tahay. Hameenka caawa waxaan isweydiinaynaa dhaqankaasi xaggee ayuu dadka Soomaalida kaga yimid, maxaase maaragtay arrimahaasi lagu xallin karaa? Barnaamijka waxaa hameenka caawa igala qayb qaadan doona laba aqoon-yahan oo aqoon-yahano sare ah xaqiiqatan, oo ah waa Xasan Sheekh Cali Xasan Cadde ood uga barateen telefishinka caalamiga ah inuu idinkaga soo dayn jiray barnaamijyo aada u qiimo badan. Xasan Cadde waxa uu cilmiga masterka jaamacadda kaga qaatay ku taala waddankaasi Romania. Waqtiyadii u dambeysay dagaalka dalka Soomaaliya u dhacayay muddo 4 sanana wuxuu macallin ka ahaa jaamacaddii ummadda, uu dhigi jiray cilmiga saxaafadda. Wuxuu kaloo wax ku bartay macadka Simon oo kaga bartay cilmiga managementiga. Xasan Cadde, barnaamijka soo dhawow. Waxaa kaloo barnaamijka marti igu ah oo qadka taleefonka igu jira Caraale Cabdiraxmaan oo degan waddankaasi Switzerland. Caraale waa aqoon-yahan degan waddankaasi, waxaanu yahay assistant ama maaragtay ku-xigeen dhinaca professor jaamacadda la yidhaahdo Geneva School Diplomacy. Wuxuu kaloo uu yahay PhD candidate international relationship. Caraale waxaa kale uu ahaa xilligii barisamaadkii. Haddaa markuu dhaho xilligii barisamaadkii waad garan kartaa oo wixii ka horreeyay burburkii dalka. Waxa uu ahaa diblomaasi sare oo u shaqeeyay wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, wuxuuna ka soo shaqeeyey safaarado badan oo dalka Soomaaliya ku lahaayeen caalamka. Adna Caraale, barnaamijka ku soo dhawow.
Waan dhowahay, waad salaamantiin.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa adoo meel dheer jooga inaad maaragtay barnaamijka nagala qayb qaadato. Haddaan ku bilaabo su'aasha u horeysa oo aan weydiiyo Xasan Cadde oo garabkayga fadhiya. Xasan, sidaan ummadda u sheegnay hameenka caawa barnaamijka arrimahaas ayaan ku falanqeynaynaa. Su'aasheeda u horeysa haddaan ku weydiiyo, see u aragtaa ku dhaqanka isa saameynta sharciga iyo dhaqanka dadka Soomaalida?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantahay Cabdi Weli, waan idin salaamayaa bahda Somali Sat iyo adigaba.
Barnaamijkana waa ku faraxsana inaan ka soo qayb galo. Runtii waa mawduuc aada muhiim u ah, waana mawduuc ayna inta badan Soomaalidu ka hadlin oo mass mediahana aanay kaga hadlin, qoraaladana aynan ka qorin oo websiteyada iyaan aada ugu soo qorin, laakiin waa mawduuc runtii aasaasi ah. Aad baanan ugu faraxsanaya caawa inaad mawduuca barnaamijka Dhambaal aad mawduuca u dooratay. Waanan qabaa inaad intaad wadi kartaan aad wadaan. Waa mawduuc aan u baahannahay runtii in dadkeena laga wacyigeliyo isa saameynta dhowrista ama ku dhaqanka sharciyada iyo wacyiga bulshada, waxa social consciousnesska loo yaqaano ama social consciouska loo yaqaano, sida ay isu saameeyaan haddaan aan ka hadalno. Runtii horta waa mawduuc aada u ballaaran oo meelo badan taabanaya, laakiin haddaan soo koobo on isku dayo inaan soo koobo, waxaa ka dhexeeya xiriir toos ah, isa saameyn toosa ayaa ka dhexaysa dadka wacyigooda ama yani consciousnesska dadka bulshada, mujtamac kasta, bulsho kasta adduunka jirta iyo sharciyadeeda. Sharciyadaasu ha noqdeen kuwa qoran oo ay dowladuhu degsadeen, ama ha noqdeen sharciyada samaawiga ah oo diimaha ah oo diinta Islaamka iyo dadka kale diimaha ay haystaanba ah, sharciyada ku qoran ha noqdeen, ama ha noqdeen sharciyada aan qornayn sida values and normska waxa loo yaqaan, ama afka Carabiga lagu yidhaahdo alqiyam walmacaarif ama alqiyam walmacaayiir ama alqiyam walacraaf. Yani intuba waa isku micno weeye, waxay la mid tahay normska iyo valuega. Haddii marka aan sii guda galo, annaga dadkeenna, bulshadeenna markaan u noqonno oo aan wakti badan uma hayno, aan u noqonno bulshadeenna, haddaad u fiirsato ka mid ma aha dhaqanka Soomaalida iyo maxaan ku idhaahdaa dadka Soomaalida ah siday u practice, siday ugu dhaqmaan nolosha, siday nolosha u fuliyaan, ka mid ma aha ilaalinta sharcigu, ka mid ma aha. Ha noqoto sharcigii dowladdu dejisay ama ha noqdo sharcigii diinta ahaayoo Islaamka laftigiisa ha noqdo. Qofka Soomaaliga ahi marka aad aragto dhinaca Islaamka sida uu ugu dhegan yahay, haddaad ka fiiriso sida loogu dhaqmo, farqi weyn baa u dhexeeya. Oo waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ahi inuu been sheegay inuusan u haysan inay dembi tahay. Beentana lacnad baa ka soo degtay, lacnad baa ka soo degtay oo waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga inuu waxdo inuusan u haysan inay dembi tahay, laakiin shanta salaadood buu tukanayo, uu soomayo, weliba xajkana uu ku daraa laga yaabaa. Marka micnaheedu waxa weeye waxaa maqan qofkan wacyigiisii bulsho ahaaneed oo ay ahayd in uu ku ilaaliyo sharciga, oo ah dhinaca qiyamka ayaa maqan. Arrinta social consciousnessku ma xasisho ama ma falgasho, ma shaqayso haddii aanu qofku lahayn dareenka ah norms and value, alqiyam walacraaf hadduusan qofku lahayn, ama alqiyam walmacaayiir hadduusan qofku lahayn, oo ah arrinta moralityga loo yaqaano moralityga, hadduusan qofku taa lahayn, sharciga weyn ma tixgelinayo. Marka waxaa marka hore, waayo waxna waa wax qofka Ilaahay ku abuuray, waxna waa wax la barto weeye. Yacni inaad diinta barato iyo inaad sharciyada kale barato iyo inaad og tahay sharciyo kale inay jiraan iyo inay diini jirto inaad og tahay, waa wax aad oga baahan tahay in lagu sheego. Oo hadda diintoo kale sharciga diiniga ah oo kaleeto in lagu sheegaad u baahan tahay, sharciga dowladda oo kale in lagu sheegaad u baahan tahay, in lagu baraad u baahan tahay.
Waa sax, ood barato.
Oo dowladdu sharciga dejisaa, markay dejiso waa faafisaa, dadkay ku wacyigelisaa, dan hay'adihii fulintay ugu yani in la practice gareeyo, la gudbiya iyo dowladda u samaysaa. Sharciga Ilaahayna dee rasul buu u soo dhiibaa ama ambiyaa loo soo dhiibaa, dadkaa la gaarsiiyaa, culimaa barata, culimada gaarsiisa. Labadaas wuxuu qofku u baahan yahay in la barto, inuu barto u baahan yahay oo la baro u baahan yahay.
Waa garta.
Oo hadduusan aqoon oon loo sheegin laguma eedi karo. Laakiin moralityga waa wax Ilaahay qofka ku abuuro waaye, wax Ilaahay qofka ku abuuro waaye. Haddii marka qofku tii Ilaahay ku abuuray uu ku xadgudbo oo uusan uga baahnayn inuu qof baro, hadduu ku xadgudbo isagoo caafimaad qaba oo aan waalnayn oo aan maaragtay sakhraansanayn oo aan waxba qabin, hadduu niyaddiisii naftiisii ay ka celin weydo inuu waxa khaladkaa sameeyo, tii kalena ma ilaalinayo. Arrin baa jirta marka runtii in la isweydiiyo u baahan. Xaggee lagu ogaan karaa masalan, see lagu ogaan karaa in dadka Soomaalida ahi masalan ay saas yihiin oo kaleeto? Ummad kasta waxay leedahay literature wax la yidhahdo. Ummad kasta markaad ogaato wacyigeeda inaad fahamto, Say u fikiraysa inaad fahamto, psycholojiyadooda inaad barato. Meelaha ugu fudud ama laga yani ugu maaragtay ugu dhow xaqiiqada oo laga abbaaraa oo laga daraasadaha lagaga sameeya waxaa ka mid a dhinaca literature-kooda, suugaanta oo kaleeto. Dadka Soomaalida suugaantooda iyo mahmaahyahooda markaad fiiriso, waxa ugu horeeya, waxa la yaab kale waxa weeye, waxaad arkaysaa qofka Soomaaliga, mahmaahyaha Soomaaliga waxaa ku jira "Fiqi tolkiis kama jarno tago."
Waa garta.
Yani waa arrin runtii yaab la weeye. Fiqi waxaa la yidhahdaa ninka shiikha ah oo ummadda dhan diinta isagu maaragtay ku hogaamiyey. Mahmaahda Soomaalida waxay tiraa mahmaahdeeda, waxay yidhaahdaan Soomaalidu been waa sheegtaa laakiin ma mahmaahday yidhahdaan, waxa ay sheegaysa waa run bay yidhahdaan.
Waa garta.
Micnaheedu waxa weeye waxaa run ah shiikha Soomaaliga ahi macnaha inuu tolka uu maaragtay uu xaggiisa u xaglinayo.
Inuusan ku yahay tolka, Aad ayaad umahadsan tahay, Sheekh Xasan. Halkaas ayaan ku maaragtay uga soo noqon doonaa Fiqi tolkiis kama jana tago. Caraale, haddaan su-aashaasi halkaasaan kaa weydiiyo, "Fiqi tolkiis kama jana tago" waa kelmad aada u weyn. Waxay kutusaysaa macnaha qofka Soomaaliga meesha uu ka joogo ku dhaqanka sharciga. Haddii caalamkii uu leeyahay "Fiqi tolkiis kama jana tago", maxaad is leedahay, Caraale, arrimahan dadka Soomaalida ah goormaad isdhihi kartaa waxaan way ku dhalatay ama xaggee bay ka keeneen baa isdhihi kartaa ummaddan? Hadda haddaad u fiirsato matalan dhalinyarada Iskandinafiyaanka ama wadamadan aada sharciyada u ilaaliya ku koreya Soomaalida ah, sharciga xaqiiqata aad bay ugu dhaqmaan. Marka goormaa isdhihi kartaa arrintan waa nagu dhalatay oo xaggeen salkeeda ku hayna waa is leedahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah.
Cabdiweli waan ku salaamay, Xasan haddana waan salaamay.
Salaamullah.
Qolada injineerada iyo barnaamijka daadiinaysa waan salaamay.
Waa kaa wada qaadnay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo telefishinka Somali Sat ee inaga daawanaysana salaam baan u gudbinaya. Runtii topican aan ka hadlayna waxa weeye topic aada u ballaadhan, waa inaan kusoo korin waktiga. Waxyaalaha ku dhaqanka ama ixtiraamka sharciga iyo wacyiga haddaan soo koobo, waxay ku xidhan tahay tadawurkii ama sooyaalkii taariikheed ee ummadda Soomaaliyeed ay soo martay. Misale haddaan soo qaadno ummadda Soomaaliyeed, waxaa jira waktigii gumaysigii ka hor waxaan lahayn dhaqan, anshax, qiyam ayaan lahayn. Qiyamkaasoo dhan wuxuu kuu sheegayaa in mataqaanaa Soomaalidu ay lahayd xeer ay isku ixtiraamto oo ay mataqaanaa ay aad iyo aad u kala dambeeyaan. Misale tusaale ahaan haddaan soo qaato xagga sugaanta oo kale, misale nin baa gabay tirinaya. Hadduu gabayga tiriyo ou nin kale gabaygiisi au tiriyo, waxay ahaan jirtay dembi. Masalan hadda sida waktigan casriga ah waxa la yidhahdo copyright, oo ah masalan qofku hadduu masalan buug qoro oo nin kale buuggii ka naqilo, waxa weeye waa dembi. Marka waxa weeye ummaddaa Soomaaliyeed iyadoo oral society ah oo aan dhaqankaa lahayn, waxay lahayd xeerar iyo qiyam fiican bay lahayd. Waxaan ka hadlayaa gumaysigii kahor oo mataqaana ay aad iyo aad u kala dambeeyaan. Tu kale haddaan soo qaado, masalan laba qof baa dagaalamaya, qof dhibana ah iyo qof la dhiba ah. Dhaqankii Soomaaliyada hore wuxuu daweyn jiray qofka dhibanaha ee qofka la dhibay ayuu daweyn jiray, oo masalan reerkii dhibaatada loo geystay ayaa mataqaanaa xoologeel la siin jiray, mag baa la bixin jiray, saasaa waxyaalaha saasaa lagu xallin jiray. Marka wacyiga ummadda Soomaalida ee waktigaa jirtay ee waktigaa pre colonialka ah waxay ahayd runtii waxa weeye arrin aad iyo aad u fiican marka dhinacyo fara badan laga eego. Tan Islaamka hadday noqotana, waxa ugu wacan ummadda Soomaalida waktigii gumaysigii ka hor innaga dalkeena dawlad islaamiga kama dhalan, diinta islaamkana dadka si fiican looma barin. Ummadeenu mataqaanaa diinta islaamka waxay kusoo gashay qaab ganacsiya, qaab isdhexgal gooniya. Markaasa waxyaalahaasaa keenay mataqaanaa in waxyaalo fara badan ayna ku dhaqmin qiyamka mataqaanaa islaamka ah.
Oo tan la leeyahay mataqaana tolki Fiqi tolki kama jarna tagay iyo waxyaalaha noocaasa. Laakiin haddaan dib u fiirsano xeerkii Soomaalida ee dhaqan jiray, wuxuu ahaa xeerar aad iyo aad u fiican oo ay Soomaalidu ixtiraamto oo mataqaana ay ku kala dambayso, ay dhibaatooyinka oo dhan ay ku xaliyaan. Runtiina waxa weeye Soomaalidu waxay jirtay, taariikhdu waxay noo caddaynaysa inay jirtay kumanyaankum oo sano ka hor islaamkii ka hor, inay faraaciintii la dhaqmi jirtay. Marka waxyaa dhibaatooyinka noocaas oo dhan iyagoo reer guuraaya waxyaalahay uga soo gudbeen dhibaatooyinka noocaasa waxay ku caddaynaysaa inuu jiray xeerar adag oo ummaddu mataqaana ay ku kala dambayso, haddii kale ma reeba baabi lahaynba. Marka waan ka baxay, haddaad su-aal kale weydiinayso waan sii wadi karaa.
Aad baad umahadsantah Caraale. Waa noogu jiraysaa qadka, insha Allahu tacaala waan kugu soo noqonayaa. Xasan, siduu Caraale sheegay, waagii hore Soomaalida xilliga gumeysiga ka hor, macnaha waxay ahaayeen dad nidaamka iyo ku dhaqanka sharciga iyo u hoggaansan. Maxaas dhihi kartaa marka way bedeshay dadkii oo dowladihii yaa bedelay mise gumeysigaa bedela is leedahay?
Waa run.
Xaggee arrintu
Waa run, Caraale arrinta uu ka hadlayo oo ka horreysay xilligii gumaysiga ka horreysay.
Si fiican.
Dadku waagaas nooc bay ahaayeen.
Waa garta.
Horta ummad kasta marka la fiiriyo taariikhaha lasoo maray, wixii ilbaxnimada xilliyada yani industrialias, waqtigii warshadaynta oo warshaduhu kacanadii warshadaha wixii ka horreeyey qarnigii 17aad iyo wixii ka horreeyey, macnaha ummaduhu say u dhaqmi jireen si gooniya bay ahayd.
Waa garta.
Xataa sharciyadii jiri jiray sharciyo gaara bay ahaayeen. Waxaan taariikhdu sida ay taariikhahaas hore marka la darsayo waxyaabo kaley ka sheekeynayaan, laakiin waktiga casriga ah oo qarniyadii laga soo bilaabo 15aad, 16aad iyo wixii ka dambeeyey laga soo bilaabo, oo ahayd xilligii warshaduhu bilowdeen, xilligii ganacsiga isdhexgalka badani uu bilowday, xilligii dowladnimadu ay bilaabatay, xilligii kadibna gumaystiga iyo gumaysiga loo soo gudbi doonay. Horta yani sharciyada bani aadamku hadda inta badan adduunka ka jira xilliyadaasay ayay la taariikh yihiin. Wixii ka horreeyey si kale ahayd oo ummaduhu waxay yani qaaraduhuna isku dabeecad ma ahayn oo isku nooc ma ahayn, dadyowga laftigooduna isku wax ma ahayn, waa la kala duwanaa.
Waa garta.
Waxa hadda jira waxa weeye yani xilliyadaas wixii ka dambeeyey warshadaha, wixii ka dambeeyey dowladnimadu ay dhalatay, wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay waxa la yidhahdo law and order baa soo baxay, waxa la yidhahdo yani nidaam iyo sharci baa soo baxay, nidaam iyo sharci waxa la yidhahdaa soo baxay, in bani aadamku uu nidaam lahaado, sharci lahaado, mid gudaha lagula dhaqmo iyo mid dibadaha lagula dhaqmo iyo yaa sharciyaha soo baxay. Bani aadamka adduunka oo dhan sharciyadaasi ayay inay maaragtay raacaan. Yani dal walba wuxuu samaystay sharci. Waxaa laga yaabaa qarniyadii hore, xilliyada hore, taariikhihii horeta ah, sida taariikhdu sheegayso, dalka gudihiisaan isku xirnaan jirin oo sharci dalkao dhan ka dhexeeyaa ma jiri jirin. Qabiil kasta oo meel degan baa xeer gooniya lahaan jiray. Laakiin adduunku sidii hore ma aha. Marbana marka ka dambaysa adduunku wuxuu ku soo ururayaa meel kas meeshii hore ka dhow buu ku soo ururayaa.
Si fiican.
Sharciyada adduunku waxay la socdaan ilbaxnimada adduunka. Waxyaabaha hadda dadka Soomaalida hadda haddaad u fiirsato mahmaayaha Soomaalida waxaa ka mid ah durbaan ama gacalkaaha kuu tumo ama garabkaaga kuu surnaadaa ka mid ah.
Waa gartay.
Arrintaa xataa dowladnimadii ku dabaqeen oo waxay leeyihin ninka madaxda ahi waa inuu ama reerkiina ka dhashaa ama adigu aad madaxda noqotaa wey. Yani ina ama madax ama ninka madaxda waa inuu aniga noqdo, reerkayaga noqdo, Ama waa inuu reerkayaga ka dhasho.
ama reer ka dhasho.
Macnaa dadka kale marka waxa weeye yacni waxaad arkaysaa sharci ma aha waxa laga hadlay in sharci la degsado, nidaam dowladnimadu nidaam ku timaado, madaxda qofka madaxda ay nidaam ku yimaado, shaqooyinka iyo jagooyinka, yani ma garanaysaa, aqoon iyo in CV la fiiriyo iyo qofka in shahaadooyinkiisa la eegay, imtixaanaad in la gala iyo waxa in yani ma jirto. Yani dadka Soomaalida ah waxa kan musuq maasuqa la yidhahdo, waxaan sharci ku tumashada la yidhaahdo, xataa haddaad u fiirsato madaxda Soomaalida oo taariikhda Soomaalida u fiirsato, madaxda Soomaalida macaan markaan laga soo bilaabo markaan xorriyadda qaadan ilaa haddeertan la joogo, qof kasta oo Soomaaliyeed oo madax noqday isaga say la tahay buu yuu bilaabaa shaqada ku bilaabaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma jiro qof Soomaaliya oo sharciga ka horreeyey, macnaa madax Soomaaliyeed oo ama sharciga ka horreeyey dhahaya okay inoo keena sharciga aan ku soconnay, ama sharci dejin. Hadda masalan dowladda cusub oo kale waxay dhaxashay dal 21 sano, 22 sano dagaal ka socday, burburay, sharciyadiisii iyo wixiisii oo dhan laga kala tegey.
Si fiican.
Inkastay cusub tahay dowladda hadda oo dhowr bilood ay jirto, haddana shaqooyinkii ugu horreeyey oo inay bilowda laga sugayay baa waxaa ka mid ahaa bani aadamka sharci baa kala hagaya. Sharciyada aan dejino, sharciga canshuuruhu ma jiro, sharcigii ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, wasaaradda caafimaadka, tan tacliinta, tan maxaan ku idhahdaa, arrimaha gudaha, wasaaradda hebla, yacni sharciga wakaaladaha, yani waxaa sharciya dalku ilaa dalku dad baa degan, dadkana waxaa ka dhexeeya xiriir one to one ah baa ka dhexeeya, qof ilaa qof ah.
Sax. Waa gartay.
Sharciguna wuxuu saameyn la leeyahay nolosha bani aadamka, qof ilaa qof ah buu xiriir la leeyahay, dowlad ilaa shacab ah, dowlad ilaa dowlad kale ah, yacni dal ilaa dal kale ah buu sharcigu xiriir la leeyahay.
Waa gartay.
Marka sharcigii meel walba taabanayay, sharcigii beeraha, sharcigii dhulka, sharcigii warshadaha, sharcigii ganacsiga, sharcigii yani tacliinta, sharcigii caafimaadka, sharcigii adeega bulshada, yani sharciyadii, sharcigii canshuuraha, dhaqaalaha, yani waxa weye sharciyadii dadkii marka waa iska nool yihiin. Haddaa u fiir dadka Soomaalida waa yaacayaan, waa shaqaysanayaan, waa la ganacsanayaa, laakiin sharci ma jiro.
Sharci kala hagaya ma jiro.
Sharci kala hagaya u degsanoo maanta aad intaad qof isku qabsataan waxaad ku kala baxaysaan gar Soomaali iyo ama xoog baad ku kala baxaysaan ama gar Soomaali markay ugu fiican tahay, oo odayaal baa soo fadhiisanaya, dhowr qof baa adiga ninkaa idin kala saaraya hadday waxaad. Laakiin marka micnaha waxa weeye sharcigu in uu hogaamiyo qofka weeye, ma aha qofku inuu isagu sharciga gacantiisa ku samaysta ma aha.
Inuu sharciga hogaamiyo. Aad ayaad umahadsantahay Xasan. Caraal, haddaan ku weydiiyo su-aal, sidaad ka sheekeysay matalan dadkii hore ee Soomaalida ahaa gumeysiga ka hor way ilaalin jireen shuruucda iyo dhaqanka. Hadda haddaa u fiirsato wadamada dariskeena oo kale, matalan Etoobiya oo kale, waa ka duwannahay. Ayaga laftooda way hormareen oo xadaaradda dee wakti hore lama joogo. Maxaas leedahay waa ayaga weli dhaqankoodii iyo sidii ugu adag yihiin kala dambeynta iyo maxaas leedahay sababta kala duwanaanshahaas xageeba ka macnaha xageeba ka imaan karaa is leedahay?
Ha Cabdiwel, runtii su-aashaas waxa weye waa su-aal fiican. Horta innaga Soomaalida, siduu Xasan u sheegay, ma jirin wax la yidhaahdo dowlad dhexe.
Waa gartay.
Oo Soomaaliya ma jirin dowlad dhexe. Innaga Soomaaliya ama geyiga Soomaaliyeed oo dhan ee Geeska Afrika masalan waxaa jiray wax loogu tilmaamayo saldanaad baa jiray. Masalan saldanadii Cali Yuusuf oo kalea jirtay. Waxaa jirtay Ajuuraan State, maaha ujeedadu qabiil maaha, waxaan rabaa statekaasaa jiray isaguna. Waxaa jirtay Geladi State oo jirtay 150 sano. Waxaa jirtay Wiilwaal State oo xagga Jigjiya ka jirtay areadaas oo dhan oo iyaduna boqortooye ahayd. Maakhir State baa jirtay. Marka waxa weeye Soomaaliya ma jirin dowlad dhexoo centralized ah oo awood dhexa. Etoobiya oo kale waxay naga gedisan tahay. Horta Etoobiya lafteedu Itoobiyada maanta ma ahayn. Etoobiya waxayd waxa la yidhahda Abyssinia jirtay oo boqortooyada oo ah dadkan Highlanderska ah, Tigreega iyo Amxaarada ayaa boqortooye lahaa. Boqortooyada oo ka dhashay Najaash in Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma asxaabtii u diri jiray.
Si fiican.
Marka iyagu maadaama ay ahaayeen dad degan oo maa taqaanaa beeraleya oo centralized ah ayaa maa taqaanaa nidaamkaasaa kala jirtay, hierarchy baa kala jirtay oo boqortooye iyo nidaamka. Runtana waa nidaamka dawligii badi wuxuu ka dhashaa dadku markay yihiin dad ay degan yihiin, ama markay yihiin dad kalluumaysataa, ama markay yihiin dad maa taqaanaa Beeraleya ayuu ka dhashaa.
Beeraley ah.
Marka iyaga maadaama au ka jiray wax kala dambayna oo boqortooye ah oo feudal system ah oo dhulgoosi au jiray, waa la kala dambeeyaa. Laakiin innaga Soomaalida teeni waxa weeye maadaama auna centralizer jirin, wuxuu M.I. Lewis ku tilmaamay pastoral democracy. Nacam, dadkao dhan waxa weeye way wada siman yihiin. Sharcigu badi waxa weeye waa morality. Waa ta maanta keentay in Soomaalidu, siduu Xasan sheegayo, ayna waxba ku kala dambaynba. Nin kasta wuxuu iska sheeganayaa professor, nin kasta wuxuu iska sheeganayaa ma taqaanaa madaxweyne. Nidaamka nooca marka waxa weeye taa waxa aasaaska u ah nidaamka dawliga ah oo innaga inoogu cusub. Nidaamka dowladnimada iyo sharcigu way wada socdaan. Markay dowladii ay xididadeedu adag tahay ayuu sharcigeeguna adag yahay. Laakiin nidaamka dawligii markuu yahay nidaam decentralized ah oo aan awood lahayn, oon awood adag lahayn, marka waxa weeye shuruuc adag kama dhalanayso. Marka Etoobiya oo kale taan uga gedisanahay taa weeye, oo masalan boqortooye ay waxa jirtay Amxaara ah oo ma taqaanaa qabsatay dhulka Oromada, Dhulka Soomaalida, dhulkaasoo dhan, qowmiyadoo dhan ka talisay, wuxuu ku muqinisay weliba khaas ahaan masalan dhulka Soomaalida oo kale saameyn weyn kuma lahayn, waxay ku lahayn laakiin dhulka Oromadoo kale waxa weeye xoog bay ku qabsadeen.
Macnaha boqortooyooyin soo
Markaa nidaam waxaa jira is-adoonsi noocaasa, laakiin innaga nidaam is-adoonsiya ama dhulgoosiya oo noocaasi dalkeena kama jirin.
ama boqortooyo saasoo kale ah.
Marka taasaa keenaysa ma taqaannaa in iyagu ma taqaannaa ay awooddii markaa dadka lagu muquuniyo.
Aad ayaad u mahadsan tahay Caraale. Waan kugu soo noqon doonaa Xasan. Hadda ka dhawaajisay mathalan faqi tolkiisa kuma jina taga, ama haddaan ka dhaho maaragtay af wax cuni xishoobay dhahaan Soomaalida, ama maamaayaha waa fara badan yihiin. Maxaa is leedahay mathalan arrimahan waa lagu xallin karaa? Waad aragta hadda mathalan waddamadan joogno laftigooda sharciga kuma ilaalino, kaba soo tag dalkii. Wadamada hadda aan joogno, ama Yurub hala joogo, ama Maraykan hala joogo, ama Australia hala joogo, Soomaalida sharciga inay ilaaliyaan waa lagu karlaaya. Hadda shuruucdan wadamadan Ingiriiska haddaba imaato, sharciyo badan sababta koosgareystay in la sameeyo ama macnaha sababtay dadka Soomaalida ahay.
Ma ilaaliya.
Nimanka Eshiyaanka intaasuna ay joogeen oo laga yaabaa dhinaca isku mid waa ka nahay, laakiin ayaga dhinacooda way ilaalsadaan. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano sharcigan la soo dejin, markii Soomaalida meesha soo gashay in la soo saaro sharciyo badan. Maxaa is leedahay marka arrimahan waa lagu dejin karaayo, waa macnaha waa lagu xakameyn karaa?
Runtii waa su'aal weyn waaye. Horta marka ugu horeysa, sida haddaba Caraale uu sheegayay, bini aadamku waxaa jira afar waxyaabood baa dadku waxay yidhaahdaan lababa ma kala haraan.
Sax.
Islaamka marka laga hadlayo, iimaanka iyo camalka saalixa ma kala haraan.
Waa sax.
Yacni qofku markuu mu'min yahay waa inuu camal saalixa uu la yimaado, yaa ayuha aladiina aamanuu wacamilu saalixaat.
Wana camal saalax. Si fiican.
Macnaha waa inay isla socdaan iimaankii iyo camalkii saalix ahaa. Dhinaca kale waxaa la yidhahdaa marka dowladnimada iyo bulshada laga hadlayo, yani mujtamaca iyo dowladnimada marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa ma kala haraan alqiyaada walqaanuun waxa la yidhahda.
Waa gartay.
Yacni law and order ma kala haraan, law and leadership ma kala haraan, yacni sharciga iyo hoggaanku ma kala haraan. Micnaheedu waxa weeye sharciga waxaa dejiya dowladda baa sharciga dejisa. Yani dowladdu sharci, wasiirku sharci buu soo samaynaya ama wasaaraddu soo diyaarinaysaa, barlamaankay u geenaysaa, barlamaankuna waa ansixinayaa, hadhowna dowladdu ku celinaya, dowladduna waa fulinaysaa.
Si fiican.
Waxaa laga rabaa tusaalaha ugu horreeya, yacni ninka imaamka oo dadka tujinaya isagaa dadka tujinaya, sooma?
Waa sax.
Madaxweynuhuna dalka isagaa hoggaaminaya ama ra'iisul wasaaruhu dalka isagaa hoggaaminaya.
Waa gartay. Sax.
Waddan walba systemkiisay ku xidhan tahay.
Sax.
Waxaa la rabaa inuu ahaado isagu qofka looga dayanayo ilaalinta sharciga. Dowladdu sharciga markay dejiso, waxa labaadoo ay samaysaa waxa weeye sharciga in dadka loo sheego oo bani aadamka sharciga loo bandhigo oo loo sheego.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii ay tahay iyaga in afti laga qaadana, iyaga afti looga qaado.
Si fiican.
Sida masalan referendumka, marka la rabo in sharci referendum loo qaado, ilaa sharciyada qaar baa jira ay tahay in dadweynuhu ogolaadaan oo referendum, yani cod loo dadka laga qaado. Haddii ay tahay dadka in cod laga qaadana, waa in intaan iyaga dadka codka la weydiin sharciga loo sharxaa oo loo faahfaahiyaa oo idaacadaha laga sheegaa oo loo yani dadku ay fahmaan waxa la rabo inay hadhow ogolaadaan. Dabeetana waxaa waye dadku inay ogolaadaan hadduu yahay referendum. Haddii uu yahay sharci dowladdu inay samayso ay tahayna, waxa weeye dowladdu intay sharciga soo diyaariso oo processkii la rabay inuu maro ay mariso, kadib dadka inay u sheegto. Markay dadka u sheegto, dadku ay og yihiinna loo gudbiyo hay'adihii ku shaqada lahaa. Dadka Soomaalida ah, anigu waxaan qabaa ra'yi ahaan in dowladaha Soomaalidu, dowladihii Soomaalida oo na soo maray oo dhan ay ka gaabiyeen doorka isaga ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo aad mooddaa inay muuqato faham la'aan arrintaa iyada ah iyo baraarug la'aan aan arrintaa iyada laguba baraaruginba oo aan la isweydiinba, war dadkaani sharciga inay ilaaliyaan maxaa u diidahay?
Ee dadka weli fahamsanayn.
Dowladda iyo shacabkuba inay sharciga wada ilaaliyaan maxaa u diiday inaan la isweydiinba?
Waa gartay.
Anigu waxaan qabaa ra'yi ahaan in uy ka mid tahay ku dhaqan la'aanta sharciyada iyo dhowris la'aanta sharciyada dadka Soomaalida ah caadada u noqotay oo u noqotay dhaqanka u noqotay, in ay ka mid tahay dhibaatooyinka hortaagan dowladnimada iyo horumarka iyo midnimada iyo qarannimada Soomaalida, waxyaabaha hortaagan inay ka mid tahay. Waxaan qabaa marka in loo baahan yahay in cambaign la qaado, la bilaabo, in la sameeyo Yacni public awareness ama wacyigelin guud oo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda iyo ciidamada iyo cid walba lagu wacyigeliyo, war aan sharci samaysano, isagana ilaalino, dadka Soomaaliyeedna ha laga dhacdhacsiiyo, hana la fahamsiiyo qofka Soomaaliga yahay xayawaanka kale oo dhan bani aadamku wuxuu kaga duwan yahay waa ku dhaqanka sharciga weeye.
Si fiican.
Hadduusan qofka bani aadamka ahi lahayn sharci ilaaliya, sharcigu waa laba, waa mid qoran iyo mid aan qornayn, ma kala dhacaan, waana isku xiran yihiin labadubana, si toos abay saameyn ugu yeeshaan qofka noloshiisa iyo wacyigiisa iyo wax walba.
Aad.
Waa sharciga morality-ga ah oo ah norms and valueska aan sheegnay oo ama magaranaysa alqiyam wal almacaarifka ah, alqiyam walcurfiga ah, qiyamka iyo curfiga ah, iyo sharciga degsan oo la qortay oo la dejiyo, qodob hebel iyo qodob hebel ah.
Dhaqanka xishoodka, si fiican.
Marka yacni qofku dhahaya maxaan ku idhaahdaa, maanta garab baan kaaga baahanahay, intuu xafiis adoo jooga ku yimaado, ama nin yani ma garanaysaa, yani waa halhaysyada Soomaalida, waa taqaanaa, dowladda marka laga hadlayo reer hebel baa halkaa haysta weye.
Si fiican.
Waxaa laga hadlaya waa wasaaradda arrimaha gudaha yaa haysta? Reer hebel. Marka micnaheeda waxa weye sharci ma jiro.
Ama dabada igu qor, anaa durugsan doona.
Anaa ha igu qor, xagga dambe iga qor buugga, anaa meesha anaa durugsan doona.
Aad ayaad mahadsantahay.
Marka waxaas waa wax ma garanaysaa runtii la degay weeye qarannimada, yani dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haystay ka mid tahay. Marka in laga dagaalamaan qabaa.
Aad ayaad mahadsan tahay. Caraale, waxaa la soo gaaray xilligii dadka aan u fasixi jirnay mar dhow. Intaad iga bixin, waxaan rabaa laba su-aalood wada socota inaan kuu dhiibo, aan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, saad sheegtay, waxaad sheegtay in Soomaalidii hore ay kaga duwaneed dhinaca sharci ilaalinta ee ku dhaqanka dadkii Soomaalidii dambe macnaha ee qaatay macnaha dowladihii iyo horumarkii. Laakiin haddaan su-aal aan taas ka qabo, mathalan anigoo kale hadda haddaan su-aal ka soo qaado, waddankan Ingiriiska markaa imaanayey, waddamada Scandinaviankan ka imaaday, waxaan xasuustaa qashin ama wax yaraan wax ku cabay waxaan la raadin jiray meel aan ku tuuro Ingiriiska markaa imaaday, ilaa markii dambe aan arkay oo dhaqan ahaan ay noqotay mid horteed baabuur socdo inuu igu soo tuuro, ama anoo meel socdo mid tuura ay arko aan ku daydo anigina oo mar dambe isilaawo dhaqan macnaha. Laakiin beryihii hore dhan waxay igu qaadatay inaan meel inta bahalka aan la raadsado meesha binka ee lagu rido ee qashinka lagu rido. Miyaan is dhihi karin marka Soomaalidan waxay ka keentay Soomaalidii hore oo koobigan inte macnaha xaggee bay ka keeneen baa is leedahay? Taas waa su-aasha koowaad. Midda labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay arrintaas siduu sheegay Xasan.
Su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad may fahantay?
Ma igu celi, igu celi.
Waxaan ku yidhi, waxaad tiri dadkii hore ee Soomaalida ah ee gumeysiga ka horreeyay waxay ahayn dad sharciyada ilaaliya ee ku dhaqanka ilaaliya. Waxaan ku dhahay taas anu su-aal baan ka qabaa. Mathalan aniga wadamada Scandinavianka baan ka imaaday, Ingiriiska markaa imaanayey sharciga aad baa loo ilaaliyaa, qashin la tuuraayo ma arkaysid. Waaga Ingiriiska imaada marka waxaan bilaabay inaan qashinka yar marku gacanteeda soo galo aan la raadsado meesha qashinka binka lagu rido ee bahasha haanta aan la raadsado. Laakiin marka dambe waxaa arkay mid baabuur horteeda wado oo qashinka igu soo tuuraya, jidkii mid tuuraya, aniga hadda caadi ii noqotay. Marka miyaan la dhihi karin Soomaalida waxay ka keeneen dadkii hore oo xaggee kaga imaadeen koobigan, macnaha ay xaggee dhaqankan kaga yimid baa is leedahay? Taas waa mid. Midda kale waxay tahay aan ku weydiinayo gabagabada ah, maxaa is leedahay xal u noqon karaa dadka Soomaalida inay ilaaliyaan sharciga, laga bilaabo min madaxweyne ama laga bilaabo min shiikha ugu sarreeya ilaa qofka ugu dambeeya? See isdhihi kartaa xal bay noqon kartaa oo sharciga inaan ku ilaalsano oo aan ku helno maaragtay degenaansho iyo nabad iyo sharci ilaalis ku dhaqan?
Okay, Cabdiweli, waad mahadsan tahay. Haddaan su-aalahaga labada su-aalood ka jawaabo ee lamaanaha ah, horta su-aasha ugu horeysa, dhaqankaa hore aan sheegay ee mataqaana ixtiraamkaa waxa baabiiyey nidaamkii gumaysiga iyo dowladihii iskaga dambeeyey ee dalka Soomaaliya.
Waa gartay.
Oo iyaga laftooduna ka shidaal qaadanayay. Sababta waxa weeye shuruucdan oo dhan waxa weeye reer gumaysigu markuu yimid waxyaalo badan buu baabi'iyey oo mataqaanaa awooddii oday dhaqameedyada wuu tirtiray, waxyaalo badan shuruucdeennii mataqaanaa wuu tirtiray. Marka nidaamkii mataqaanaa gumaysiga ah ee markaa jiray ayaa mataqaanaa aad iyo aad u baabi'iyey oo u suuliyey dhaqankeenii dhaqamada fiicnaa aan leenahay. Runtii dhaqamada hore aan ka sheekaynayaa dhaqamo xunba way ku jireen, laakiin dee dhaqamo waxay ahaayeen Oo qaarkood u badan oo bulshada markaa ku dhaqmaysa lagaga dambeeyo.
ixtiraam iyo xoogaa kala dambeyn leh. Si fiican.
Kalena innaga dhibaatada kale ina haysta waxa weeye aan kaga disanahay runtii dalal fara badan ee xagga diinta Islaamka barashadeeda oo inoogu yar.
Soomaalidu diinta Islaamka waxay u haysataa dhaqan keliya.
Macnaha
Uma haysato, waxaan ka hadlayaa, uma haysato inay tahay cibaado waxyaalo fara badan. Misal tusaale haddaan kuu soo qaato, radiallahu Cumar, asxaabtii nin ka mid a ayaa masalan wuxuu dhegaysanayay gabadh iyo hooyadeed. Gabadhiiba waxay tiri, islaantii waxay tiri, "Caanaha biyo ku dar."
Waa gartay.
Kolkaasay tiri, Cumar bin Mukhtaar ayaa yidhi, ma taqaannaa, waa xaaraan. Markaasay tiri, Cumar maysaa kula joogaa? Kolkaasay tiri, hadduun Cumar inala joogin, Ilaahay baa ina arkaya. Which means waxa weeye, waxay ka baqaysay Ilaahay bay ka baqaysay. Waxa weeye waa tan reer galbeedku hadda ay yidhaahdaan waxa la yidhahdo, ma taqaannaa, accountability, oo ah in laga baqo, ma taqaannaa, in laga baqo.
Si fiican.
Hadda Maraykanka oo kale waxaa jira waxa la yidhahdo check and balance Congresska iyo Maraykanka, sababta madaxweynuhu hadduu khalad sameeyo waxa qabsanaya Congresska. Marka accountability-ga inuu qofku, mataqaana, Ilaahay ka baqo. Marka Soomaalida waxyaalaha xagga diinta ayaa barashadeeda aad iyo aad inoogu liidata. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Tan kale haddaan u soo noqdo xalka ummadda Soomaalida, ani waxaan odhan lahaa in loogu dadaalo xagga aqoonta, weliba aad iyo aad loogu dadaalo xagga aqoonta diiniga ah iyo, ma taqaannaa, iyo tamaadiga ahba in lagu dadaalo, oo dadka, ma taqaannaa, weliba siiba diinta aad iyo aad loo baro. Nimanka madaxda ana hogaaminta lafteeduna waa aasaasi. Nimanka Soomaaliya madaxda u noqonaya laftooduna waa inay noqdaan niman daacada oo, ma taqaannaa, Ilaahay ka baqaya oo diintooda ku xidhan waa inay noqdaan. Nacam, taasa aasaas u ah oo qofka Soomaaliyeed, sababta waxa weye dalalkan reer galbeedka ah markaan fiirino badi, innaga Soomaaliya waxa weye burbur weyn baa dhacay oo, mataqaana, aad iyo aad u xoog weyn. Ta lagaga bixi karaa waxa weeye oo keliya Somali nationalismkii waxaa aad iyo aad u hakinaya, mataqaana, qabiilkii. Ta lagaga bixi karaa waxa weeye diinta oo dadka la baro. Macal qoladan extremistiga lafteeda ayaa lagaga adkaan karaa arrinta iyada ah haddaa dadka si fiican dinta diinta. Taasa runtii anuu arka anuu xalka weyn, sababtaa haddaad hadda fiirisid isbedelada ka dhacaya Arab Spring oo dhan, dadkao dhan rootskoogii waxaa u soo noqday xagga diinta. Hadda masalan Turkiya haddaad example u soo qaadatid, xisbigan xisbiga cadaaladda iyo horumarka, waxa weye diintii bay ku soo noqdeen. Awal Kamal Ataturk baa baabiyey dalkii oo dhan, horumarkii waxay ku gaadheen diintii ay dib ugu soo noqdeen. Innaguna waxa weeye waa inaan helnaa dal hogaamiyaala oo, ma taqaannaa, diintii Islaamka ee dadka horseed u noqonayo. Ummadda Soomaaliyeed ummad xun maaha, haddii hogaamin fiican helaan runtii waxa weeye way guulaysan karaan. Aad baad umahadsantahay.
Aad ayaan kaga mahad celinaynaa Caraale. Waa Professor Caraale oo wadanka Switzerland degan oo nagala qayb qaadanaya barnaamijka Dhambaal. Caraale, aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Xasan, hadda dadweynaha sharafta le waxaan u sheegaynaa inaan waxa qadka telefoonka, inkastoo waqtigii uu aad noogu carir noogu yahay, waxaan ka gaarno maaragtay aan nagala qayb qaadan karaan. Waxaan ka gaarno hal iyo lababa. Xasan, haddaan Xasan Cabdi kuu soo noqdo, maxaad su'aashan hadda weydiiyey Caraale, haddaan ku weydiiyo, maxaa adiga ra'yi ahaan leedahay? Waa macnaha noqon kartaa Soomaalida xal way u noqon kartaa in macnaha sharcigan iyo ku dhaqankan iyo kala dambeyntan iyo in bal la ilaaliyo, sidaas leedahay waa noqon kartaa?
Awareness kolley horta waxa ugu horreeya waxaa weeye dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin horta.
Si fiican.
Waxaa jira yani madax iyo shacab.
Waa garta.
Dadka waxaa hogaamiya madaxda. Annaga hadda Soomaaliya xilliga hadda burburka dhacay oo 22, yani laba decade dagaal dalka uu ka jiray, welina socdo, oo welina dagaalkii ma dhammaano, weli waa socdaa.
Waa garta.
Dalkii wax badan baa iska bedelay.
Si fiican.
Oo hadda mathalan dadka Soomaalida ahi sidii waagii hore oo kale ma aha, wax badan baa isbedelay dalkii, yani waa kala guurguuray, waa la isnacnacay, waa yani xataa dalkii baaba kala gogo'ayaba, hadda waad moodaa inuu kala gogo'ayba maaragtay.
Si fiican.
Baad moodaa. Laakiin arrinta aan hadda caawa ka hadlaynay oo ah in qofka Soomaaliga ahi uu ilaaliyo sharciga oo uu individual, yani keli ahaantiisa ku talagalo inuu waayo yani haddaa u fiirsato aayaddan ka hadlaysa qisaasta oo kaleeto, yani walakum fi lqiyaasi fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab iyo bay leedahay. Yani waxay leedahay qisaasta qofka markii qof la dilo, dadku kuma dhiiranayaan inay qof dilaan mar dambe.
Lacalakum tattaqun bay sida wareegtay.
Lacalakum tattaquun baa daba taala, moogta.
Waa gartay.
Marka micnaha waxa weeye, haddii qof hal qof sharci lagu fuliyo oo dowlad inta la helo ay dowladdu hal sharciga fuliso, hal qofa ku fuliso, dadku inta waa sharciga, waa loo sharcigaas isaga waa la raacaya oo loo hoggaansamaya.
Waa gartay.
Dowladdana waxaa loo arkayaa dowlad sharciga ilaalinaysa. Dadkii shacabkaana waxay arkayaan in meesha sharci jiro.
waxay arrinta isbedeshay, Waa gartay.
Laakiin wixii haddii ay tahay sharciga xagga inoo dhig oo aan ka wada hadalno, qofkii Soomaaliga ahaa valueskii buu luminayaa iyo normskii, yacni qiyamkii buu luminayaa qofkii.
Waa gartay.
Waana wax haddana haysta weye. Marka ama koonfur ha joogo ama bari ha joogo ama bartamaha ha joogo ama meel kasta ha joogo, qofka Soomaaliga ah waxaa dani ugu jirtaa oo dadka kale dani ugu jirtaa oo isaga dani ugu jirtaa oo labadooda danta ugu wada jirtaa inuu ilaaliyo sharciga. Dowladda waxaa dani ugu jirtaa dowladda oo dowladda dani ugu jirtaa oo ay dowlad ku ahaan kartaa oo ay dalka ku maamuli kartaa oo ay dadka shacabka ahi ku aamini karaan oo ku taageeri karaan oo ku raaci karaan markay dowladdu intay sharci fiican samayso ay sharcigiina fuliso iyadoo dhaqan geliso.
Waa gartay.
Marka labadu way isu adeegayaan, ma kala maarmayaan. Hoggaanka iyo sharcigu ma kala maarmayaan, ma kala maarmayaan. Marka waxaa laga rabaa dadka, dowladdana waxaa laga rabaa inay sharci dejiso, isla markaana ay sharciga dadka u sheegto, fulisana oo sharcigii siduu yahay u fuliso, iyadoon qofna ku xadgudbin.
dadkana
Sida uu sharcigu yahay ay u fuliso. In sharciga la fuliyaa waa badbaado. Sharci in lagu dhaqmaa waa badbaado, waa midnimo, waa yani waa horumar. Yani qofku waa damaanad weeye sharcigu, wax kalena waa damaanad, qofka dambeyn buu helaya. Marka waxaasoo dhan baa naga maqan oo waxaa jira dadka Soomaalida ah arrin asaasiya jirta runtii oo inaan asbaabta markaan niraahno dhinaceeda aan fiirino, maxaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan kulligood yani maaragtay inay sharciga un ku tuntaan, maaragtay kulligood ay isku mid ka wada dhigay oo mujtamac dhan oo kulligii sharciga ku wada tumanaya maxaa naga dhigay? Yani su'aal runtii, sababtu waa maxay? Su'aala baa imaan karta.
Taas hadda wax kaa weydiiyo laftigeeda, sababtaas soo lama dhihi karo mathalan dadka Soomaalida ah ama madax ha ahaadeen ama xildhibaan ha ahaadeen ama nin meel joog ha ahaadeen, dadkani markii horeba tolbaa meesha keenay oo wuxuu ku imaaday mathalan baayaa daba taala. Macnaha wadamadan qarbiga markaad qofka mathalan uu xil doonanayo, badanaa waxu badan tahay qof xoola haystaba. Qofka Soomaalida marka asagoo gaajeysan oo macnaha wax haysanin buu tolkii inta xoogaa ka soo aruuriyay baa laga yaaba inuu xildhibaan ama ku noqdo ama wasiir ku noqdo, ama ilaa meesha dhaqaalo kale qofka aanu haysto waa yar tahay.
Waa ka mid arrinta yani dhaqaaluhu.
Soo lama dhihi karo Marka taasaa keenaysa in qofku sharciga uu ku tunto.
Waa ka mid arrinta faqrigu, waa factor ka mida factorada dadka Soomaalida sharci darrada
Waa garta.
u keenaya oo ku khasbaya, macnaha factor ka mida weeye.
Waa garta.
Waxaa kaloo ka mida factor kalaa jira oo macnaha qofku de markuu baahan yahay wuxuu raadinayaa wixii baahidiisa dabooli lahaa buu suu ku heli karo ku raadinaya.
Si fiican.
Marka baahidu waa wax jira weye, way jirtaa baahiduna. Soomaaliya qofka madaxda ah iyo kan shacabka ahba way haysaa oo labada way wada baahan yihiin.
Waa garta.
Oo dee qof Soomaaliya wax haystaa ma jiraba.
Waa garta.
Baahidu way jirtaa, wax jira weye. Waxaa kaloo jira yacni aqoon la'aan xagga sharciga ana way jirtaa, oo qofka Soomaaliga ahi hadda waa tu Caraale sheegahayey uu lahaa diintiina lama baran, aqoon kalena lama baran. Yani tu lahaa dadka Soomaalida ah aqoon la'aan xagga diinta ah xataa haysa, waa kii lahaa. Xaggii kalena way ka haysaa aqoon la'aanta, oo dhinaca sharciyadana dadka Soomaalida ah aqoon la'aanta way ka haysaa, uguma jirto yani magaranaysa ajandaba uguma jirto qofka Soomaaliga inuu sharciyada iyo waxa barto. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran oo iyaduna dhibaato weyn oo jirta ah, haddii xataa uu wax qoran yihiin, wax un sharci ay qoran yihiin xataa, waa sharci xibrun cala alwaraq, meel iska yaalla ah, khad un waraaq ku qoran oo meel iska taalla, lama akhriyo. Dadka Soomaalida wax ma akhriyaan.
Waa garta.
Hadda Caraale hadalladiisa waxaa ku jirtay oral society baan nahay annagu, waan un hadallaaye, wax ma baranno, waxna ma akhrino.
Si fiican. Waa garta.
Exactly, waa run. Mujtamaca Soomaalidu wuxuu caan ku yahay inuusan waxba akhriyin. Yacni dadka Soomaalida marka la tiriyo inta wax akhrisa, waxaad ku garan kartaa Soomaalidu inayna wax akhrinin. Waxaad ku garan kartaa yacni ma iibsadaan dadka Soomaalida buugaagta wax ku qoran yihiin. Yani qof Soomaaliya oo haddaa hadda librariga tagto, waxaa laga yaabaa inaadan qof Soomaaliya ku arag. Magaaladana ay degan yihiin 70,000 oo Soomaaliya aan hadda joogno baa laga yaabaa.
Si fiican.
70,000-kaa waxaa laga yaabaa, yani waxaa xaqiiqaa inay ilaa 4-5 kun oo qof oo library u baahan ay jiraan.
Si fiican.
Ma tegayaan librariga, ma tegayaan. Buugaagta meelahan yaalla lama gato.
Waa garta.
Marka micnaheedu waxa qof hadduu qoraa yahay Soomaaliya oo wax qoro, anu dadka wax qoraan ka mid ahay, Qof kaa iibsanaya ma jiro buuggaad qorto.
Sax.
Oo dadka Soomaali marka wax ma qoraan, wax ma akhriyaan.
Waa garta.
Micnaheedu marka waxaa waye qofku hadduusan sharciga akhriyin, dowlad u faafisay oo idaacadaha uga sheegtay oo campaign yani wacyigelin sharciya samaysayna ayaan jirin, dowlad sharcigii enforce garaysay oo macnaheedu xoog ku fulisayna ayaan jirin,
Si fiican.
Ama bilcagsi markaan sida kale u nidhaahno, dowladda laftigeeda ay sharcigii leexinayso. Waxaa jira sharciga marna waa la bandhigareeya, waa la qalloociyaa, marna waa la jebiyaa.
Oo iyada lafteeda. Si fiican.
Soomaalidu inta qalloocinta waa maba umaba sugaana, waa gooyaan, waaba jebiyaanba, ama dowladda sharciga jebinaysa ay noqoto. Dee dadkii mujtamaci wuxuu noqonaya marka the only waxa looga bixi karo keliya waxa weeye arrimahaasoo dhan in sida haddaan u sheegnay loo bedelo, dowladdu ay campaign qaado, sharciyadii dejiso, dadkii wacyigeliso, yani ma garanaysa, ayada iska bilowdo.
Aad Waa garta. Sax. Ayada iska bilowdo. Aad ayaa mahadsantahay. Cabdifataax ayaan siinaya qadka telefonka ku jira oo London naga soo. Cabdifataax, barnaamijka kusoo dhawo walaal, waa la socotaa malinaya.
Haa walaal, waa la socdaan.
Malay kusoo dhawo walaal.
Haa walaal, waa la socday.
Haye, ra'yigaaga.
Haa walaal, bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa
Cabdiweli iyo nin kula jooga wariyahaasna iyo Caraale intin waan salaamayaa. Bacda salaan, waxa weeye walaalayaalow, arrintaana haysata waa de arrintaa dadkaas aad wada sheegaysaan, aad arkaysaan. Arrintaasina waxay u baahan tahay yani juhdi weyn in la geliyo si dadka Soomaalida loo bari lahaa inay bal sharciga ama mid diineed ha noqdo ama mid kaloo dastuuriya waxay samaysaan ha noqdaane, bal waxa ay iyagu dhaheen waxaanaan ku dhaqmaynaa oo isku maamulaynaa inay tixgeliyaan. Anigu necessary uma arko dadka inay wada yaqaanaan, qasab maaha, laakiin in la fuliyo oo qofkii ku xadgudba ay u taalla ciqaab, ciqaabtaasna aan lagu cafinayn la baro. Dadkan hadda Ingiriiska aan joogno queue bay galaan, queuegaasi waxaa lagu baray xoog, ma kala hormaraan. Habar weyn oo waayeela inaad hormarayso yeeli mayso, waxay ku leedahay maya, queue halkaan kaga jira oo wax la baro lagu tarbiyey wa. Anigu waxaan qabaa xilka dawladdu saaran yahay, mas-uuliyadda koowaad dawladda iskale. Waa in sharciga hadduu madaxweyne noqdo iyo hadduu noqdo nin kastoo dawladda ku jiro ku xadgudba uu qabanaya oon looga xishoon. Shacabkana in lagu qabtaa wixii sharciga ku gafa lagu qabtaa. Ummaddu cadaaladda bay arkaan sharciga fulaya lagu heshiiyey la dhaqan geliyo, waa soo sameeyaan ummadaas. Keliya waxay u baahan tahay in 5 years iyo wax lamid ah banaankaas socdo, kadib dadku waa la qabsanayaan. Hadhow dadkii marka dambe waxay noqonayaan sidaa sheegaysay Cabdullahi aad dhihi anigu waxaan ka imid wadamadaas, ma aqoon wax la daadiyo qashin iyo sidii dadka inay u bartaan, oo marka dambe si automatic la dadka mee dhashay ee iman doona jiilka dambe ay la qabsadaan, oo marka ay arkaan dad kala dambayn iyo nidaam iyo wax walba leh. Waxa weye walaal, dadka Soomaaliya wax ay nidaam yaqaanaan ma leh. Masala anigu qaxi ma joogin Soomaaliya, halkaanaan joogay, laakiin dadkii soo qaxay sheekooyinka ay kuu sheegaan sheeka yayaaqasha la yaabayso. Waxaa la leeyahay fiisayn baa la siinayaa, queue gala, ma jirto. Qaar baa la guray, intii loo guray baa dagaalada meesha ka dhacday, xuduudda loo qaaday, way oomeen, biyaha la yidhi loo keenay, biyihii baa loo keenay, biyihii oo booyadihii loo keenay bay xataa waxay ku heshiin waayeen biyihii aad cabtaan oo ku qubaysataan oo si dee kulligood isku dileen, saxaabad lagu furoo lalaayay oo biyihiina la daadiyey. Waxa weye dadkan tarbiya badan bay u baahan yihiin dadkan, wax kasta in la baro oo lagu baro weliba si ciqaaba ma aha, yacni keliya tasaamux maaha, ciqaab in lagu baro qofkii gofa ee ku khaldama in lagu ciqaabo.
Aad ayaa mahadsantahay Cabdifataax walaal, waqtiga ayaa cariiri nagu ah. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala soo qayb qaadatay. Xasan, barnaamijka gabagaba marayaa adiga. Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Raalaho. Waxaan codsanayaa in telefonka igala socotaan. TV-ga iyo telefonka waa kala horeeya, telefonka horeeya. Marka haddaa qadka ku jirta, weliga Allaha dhegta telefonka ku hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadna walaal. Wacalaikum salam waraxmatullah.
Magacaygu waa Axmed Daahir wey, waxaan kasoo hadlaya magaalada Birmingham.
Waa Axmed Daar, kusoo dhawo barnaamijka.
Dhammaantiin waa idin salaamaya, Cabdiweli iyo martida kaala qayb qaadanaysa barnaamijka.
Xasan iyo Caraale, waa kaa qaadna walaale.
Anigu waxaan qabaa Soomaalida in maxay ahaan jirta kolka u horeysa dib loogu noqdo. Haddaynu kasoo qaadno Soomaalida, diinta Islaamka waxay soo gashay intaanay Madiine soo gelin.
Waa garta.
Taana waxaa ku cadaynaysaa wadanka Soomaalida waxaa ku yaala masaajid laba qiblateyna. Kolkaa kol haddii masaajid laba qiblateyni ku yaalo, waxaa ku cadaynaysaa inay diinta Islaamku soo gashay intaan qiblada la bedelin.
Soomaalidu waxay lahaan jirtay dhaqan, dawladay lahaan jirtay intii ka horreysay isticmaalka. 7 dawladood, 7 imaaradood oo ka bilaabma Saylac ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo ayay ahaan jirtay. Shuruuc bay lahayd, way ismaamuli jirtay, intaasoo dhan bay soo martay.
Si fiican.
Dhaqanka Soomaalida kolkaa dhaqan toosan oo wanaagsan buu ahaan jiray. Dib in loogu noqdo oo kolkaa halkuu ka qalloocday iyo maxaa qalloociyey, kolka aan doonayno in aan wax toosino, waxa aan toosinaynaa maxaa keenay qalloociisa iyo qalloocaasi halkuu ka bilaabmay. Dabeedna kolka intii hore ee wanaagsanayd lasoo derso, qalloocu halkuu ka bilaabmay kolkaasi iyo siduu u bilaabmay dib loogu noqdo oo halkaa laga bilaabo ayay ku habboon tahay. Ma qabo kolkaa dadka Soomaalidu inay yihiin dad xun oo dhaqan xun, laakiin waxay u baahan yihiin wax weliba hoggaan bay doonayaan.
Si fiican. Adoo soo koobaya walaal, insha Allahu tacala, waqti aada carir nooga ah. Aad ayaad umahadsan tahay Xasan. Wakti waa gebagebo. Hallo, hallo walaal, mi maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salam waraxmat ullah.
Walaal, waa magacayga Maxamed Ibrahim.
Haye Maxamed Ibrahim, barnaamij kusoo dhow walaale.
Walaal, waa mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya adiga iyo ninka kale odayga idinla fadhiya. Marka waxaan doonaya bal waxoogaa fikirkayga si fiican may maqlaysaa?
Si fiican walaalo, adoo soo koobaya, codkan wax yar kor u qaad.
Ha walaal, kolley waxaan doonayaa fikirkayga. Horta dadka Soomaalida horta waa de family, familyna kolley wuxuu ka kooban yahay waa aabbo, hooyo. May maqlaysaa?
Si fiican oo ku maqlaa.
Familiguna Soomaalidu dee Ilaahay subxaana watacaala de waa wax uu siiyey oo cise Ilaahiyada subxaana watacaala mahadnaqeeda iyo shurniqeeda laynaga rabo.
Si fiican.
Hal family baynu nahay. Marka kolley dee waxyaaba badan baa Soomaalida laga sheego dee dhaliila leh oo sidan sidan. Soomaalideenu mushkuladda ugu weyn waxa weeyaan horta dhaqankii aynu lahayn iyo hidihii iyo sharcigeenii diin ahaaneed iyo aasaaskii horta waynu ka tagnay. Reer magaalaynu noqono, gumaystaa waddanka yimid, kii gumaystihii nagu soo kordhiyey waxay baabisay raadkii hore ee waddankeena iyo dadkeena iyo dalkeenu lahaa. Tusaale ahaan geela daaqaya Saylac iyo ka Kismaayo daaqaya iskuma qaldami jirin, mid walbana sumad buu lahaa. Oday dhaqameedka jooga Kismaayo iyo ka jooga Boosaaso iyo ka jooga Muqdisho, nin walba xeer beegti buu lahaa iyo meel loogu tago oo karaamo iyo sharaf buu huwanaa.
Si fiican.
Maanta waad arkaysaa qofka Soomaaliga qiimaha halkuu tegay iyo dilka fududaaday iyo dhibaatada timid. Taasina waxaa keenay dadkii waxa weeyaan Ilahay baa dadka u sameeyey. Waad arkaysaa shinidaba Ilaahay subxaana watacaala ugu sameeyey boqor.
Si fiican.
Ayaa dadka lagu sameeyey dee Ilaahay subxaana watacaala ebel qof ay maxaan ku idhahdaa ku daydaan oy daba istaagaan. Marka waxaan taa uga gol leedahay, walaal, ha loo noqdo dhaqankeenii. Iminka tusaale waxaan aada u hambalyeynaya Puntland, waxaan aada u hambalyeynaya Somaliland iyo qof kasta oo Soomaaliya sharaf ku nool, maamul dhisay, dad iyo dalba dhisay. Soomaaliduna maanta sidaan ahaan mayso, waxaa dhiman doonta maalin insha Allahu taala la xisaabtamo. Qof walba ummadda Soomaaliyeed wixii uu kusoo kordhiya la xisaabtamo, mid la isugu yimaado.
Aad ayaa mahadsantahay walaal, insha Allahu tacala waqtiga aad noogu yar, waan kaaga mahad celinaya barnaamijka nagala soo qayb qaadatay. Xasan Cabdi, haddaan barnaamij soo gebagabayno, kolba raggii teleefanada soo wada wacay isku meel bay wax wada wadaan. Haddii mathalan waddanka Kenya oo kale waagii Soomaalida u horeysa soo galeen 91kii, waxaa laga yaabanaya safka la gelaya, baska dheer saf la gelaya iyo siduu wadaadka hadda sheegay meelahaasaba noogu horreysay inaan fil laga daawado maahane. Maxaad marka hadda barnaamijka gabagabadiisa aad leedahay ummadda Soomaaliyeed ahaan usoo jeedin lahayd, ugu horeeyo madaxda qaranka, kan ugu hooseeyo, dardaarankaaga guud oo soo jeedin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay. Horta runtii barnaamijka ah in wacyiga bulshada Soomaaliyeed uu u gudbo in uu ilaaliyo sharciyada, Sharciga Ilaahayna la ilaaliyo.
Si fiican.
Dad muslim aynu nahay oo hadda khayr allaha siiyo Axmed Daahir ninkii hadda ka hadlayey, waa runtiis Jacfar bin Abi Daalib 70 ama ilaa 80 kinin oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu isaga iyo Abubakr iyo ay aadayeen oo qaar ma garanaysaa ay intaanay gaarinba Madiina ayaa loo soo diro, yiri orda Ardul Xabasha aada. Maxaan ku idhaahdaa, waxay ahayd sanadkii 15aad ee bictada bay ahayd.
Si fiican.
Sanadkii 15aad Soo bixitaanka Nebiga alayhi salaatu wasalaam ahayd markii ay Zaylac ka soo degeen oo Jacfar bin Abi Taalib iyo raggii waday ay soo galeen.
Sax. Jacfar baa watay.
Islaamkuna halkaasuu annaga maaragtay uu naga soo galay. Marka macnaha waxaa weeye ka hor hijradii ka hor ayaan maaragtay bay ahayd, iyo intaan Madiina la tegin ka hor bay ahayd. Dadkayagii marka saas ahaa waxay ahayd inaan noqono meesha labaad oo tusaale ahaan adduunka u noqon kartaa.
Adduunka u noqon kara. Waa garta.
Marka nasiib darro dagaallo iyo xunbaa maaragtay adigu dadkii dagaaladuna way bedelaan dadka, way bedelaan dhaqanka, way bedelaan xuduudaha, way bedelaan diimaha, wax badan bay dhaqaalaha, yani dagaalku wax badan wax walba waa bedelaa.
Waa gartay.
Waxaa hadda anigu qabaa ra'yi ahaan, waqti ma haysano, in ummadda Soomaaliyeed meediyuhuna uu aad u badiyo, weliba adinka aan idinka codsan lahaa in aad barnaamijka isaga ah soo celcelisaan oo aad maaragtay dhinacyo badan ka soo diyaarisaan, in la bilaabo campaign ah dadka Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo, laguna wacyigeliyo, ma garanaysaa, lagu hanuuniyo sharciga degsan oo qoran iyo midka moralka ah oo aan qornayn oo qofka laga rabo, oo ah yani valueska iyo normiska ah, qiyamka ah, inay labadaas dadka Soomaaliyeed ilaaliyaan. Haddii aan saas yeelno, wax alla wixii khasaare intii hadda ka horreysana gaartay waa ka soo kabanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay noqon doonaan yani sida ummadaha caadiga ah oo kale ama ka fiican bay noqon doonaan. Laakiin haddii aanu ku sii soconno, yani in qofka bani aadamka la waaniyo oo wax loo sheegana waa xikmad rabbaaniya weeye, oo haddaynan saas ahayn ambiyada iyo rususha faraha badnayd lama soo direen, kutubtii faraha badnaa lama soo dejiyeen haddii aynan ahayn.
Waa gartay.
Yani in qofka bani aadamka la waaniyo oo wax loo sheego in ay xikmad rabbaaniya tahay haddii aanay ahayn, haddee rususha Ilaahay waxaad ogada dhibaataa ku dhacayn lama soo saareen.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan qabaa aan dib caqliga Soomaalida dib ah loogu noqdo, aqoon-yahanada, meediyaha, odayaasha dhaqanka, waxgaradka Soomaaliyeed, abwaanada, dadka wax alifa, dib inta la isugu noqdo aan ku noqonno inaan moralina dadkeennu ay ilaaliyaan, xumaanta iska daayaan iyo ma garanaysaa sharci waxyaabaha sharci darrada iska daayaan, dowladdana waajibka inay iyadu dusha u saarato oo iyadu ay bilowdo.
Halis halis waana. Aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan.
Saasaan qabaa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaha, barnaamijkan waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in dad badan ee Soomaaliya ay wax ka faa'iidaan, oo ninka wasiirka ama ninka madaxweynaha ama ninka oday dhaqameedka markii lagu arko maaragtay guri uusan lahaan jirin oo qaali ah ama baabuur qaali ah, sida Cumar bin Khadaab oo saxaabiga u weydiiyey, uu yidhi labada go' hal go' baan kugu ogeyn, labada go' xagee ka keentay, in la weydiiyo asagana uu sheegay meesha uu ka keenay, oo sharci iyo kala dambeyn iyo dhaqan hagaagsan ummadda Soomaaliyeed laga helo. Barnaamijkan iyo dhambaal caawa hameenka caawa aan kaga warramaynay saameynta uu qofka Soomaaliya ku yeelan karo dhinaca dhaqanka sharciga inuu ilaaliyo, oo marti ugu hayaan Xasan Sheekh Cali Xasan Cadde iyo Caraale Cabdiraxmaan oo dalka Switzerland joogay oo qadka telefoonka nagala qayb qaatay. Anoo Cabdiweli Maxamed nala socodsiinayey. Intaas ayuu nooga egyahay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa annaga iyo farsamo yaqaanada hameenkan caawa barnaamijka noo daadihinayay, Cabdinaasir Xarago iyo Cabdishakey iyo dhammaanta bahda Soomaali saadona leh. Salaamu ullahi calaykum. Waa mahadsantahay, Sheekh Xasan.
Salaam Allah.